Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxbaa la karkarinayaa saacadaha soo socda. Waxaa laga yaabaa dagaal ballaaran dhinaca iyo Iiraan, Israa'iil, Maraykan, Yurub, adduun inuu qarxo. Hadallada soo socdaan ku arki doontaa aad iyo aad. Iiraan waxay leedahay horta waanana khiyaanay. Khiyaanada maxay tahay? Waan u tagaynaa biidn Illahi tacaala. Netanyahu uu hadlay iyo weliba aan ku darno sarkaalka sare ee ciidamada kacaanka Iiraan oo hadlaya, laakiin si cajiib leh iyo wuxuu ka hadlaya isdul taagana biidn Illahi tacaala. Iiraaniyiinta oo Netanyahu kanoon u tagayna biidn Illahi tacaala. Videogan way daldalayaan. Marka yani dadka qaarkiis waxay leeyihiin, ma aarsiga Iiraan laga sugayo ma sidaan ah? Ugu horeyn aan ku bilowno arrinta halista badan, khiyaanada Iiraan sheegtay. Intaanan u tagin Daniel Hagari aad arkaysaan, waxaa hadlay afhayeen Maraykanka White House u hadlaya oo dhahay Iiraan weerarka Israa'iil ay ku qaadi rabto argosiga Nasrullah waa mid imminent ah, yani waa xilli walba, saacad walba, daqiiqad walba ayaa la filayaa. Waana arrin dabcan ay Iiraan diyaarinayso hadeertan sawaariikhdii oo wayba sursuratay iyo wixii lamidka ah ayaa White House-ka saraakiil ka mid ah ay leeyihiin. Kow waa taasa. Okay, Netanyahu wuu dardaarmaya, wuxuu leeyahay waxaa inoo cad hadalkiisa halmar aan shido.
אנחנו בעיצומה של מערכה של איראן.
Waa hadda hadalkan.
אמרתי אתמול שאלה ימים של הישגים גדולים ואתגרים גדולים.
Hadalkiisa iyo fasiraadda ay warbaahinta ay fasireen. Waxa uu leeyahay hadalkiisa waa Netanyahu: si deg deg ay waxaan ugu sheegayaa shacabkeena Israa'iil, isku duubnaada, mid noqda, dagaal weyn oo aan caadi ahayn ayaan geli doonaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Waxaana la gelaynaa quwadda sharta oo Iiraan uu ula jeedo. Way diyaariyeen sawaariikhdii nagu soo tuuri lahaayeen, laakiin waxaan ku jawaabi doonaa xooggeenna, sida hadalka Netanyahu uu weeyaan. Arrintaa maxaa kuu muuqanaya? Dhinacan kale waxaa isdiyaarinaya, aad arkaysaan, reer Maraykan iyo Yurubiyanka oo dabcan saaxiib laha Israa'iil una gargaari doona Israa'iil siday sheegayaan. Marka haba yaraatee meel aan oga tagayno Israa'iil oo la jijiidaayo ma lahan oo kale. Dabcan si toos ma u gali doonaan? Waxaa loo badanaya haa, waa haddii ay Iiraan ay bilowdo dagaalkaasi, khaasatan maxaan ku dhahay inay sawaariikh soo tuurtay iyo wixii lamidka ah. Ayib, arrintan waxaan ku xijinaynaa madaxweynaha Iiraan hadalkiisa. Wuxuu leeyahay, saad arkaysaan, waagii ay dileen ama la dilay Ismaaciil Haniya, waddankan lagu dilay, waxaa naga go'need inaan weerarno, u argudno, laakiin Maraykankaa gar ka nahabsaday. Waa sida hadalkiisa aad arkaysaan. Maraykankana tuugtuugay, wuxuu nagu yidhi weerar ha qaadina, waxaad u ordayseen uun soomahan dagaalka Gaza in laga joojiyo, waa laga joojinayaa, annaga idin damaanad qaadayna, adinka laakiin farha dhaqaajinina. Waxaan aragnuu yidhi isbuuc, isbuuc kadib, bil kada, in haba yaraatee dagaalkii aan la joojinayn oo iska socdo. Marka waanana khiyaanay. Sidaa darteeda macquul ma ahan, waa hadalka wax laga fahmi kara weeyaane, macquul ma ahan inaan aamusno, ka aamusno waalidan socota ee haddana ayadoo Ismaaciil Haniya laga hadlayay ayaa haddana maxaa dhacay dhinaca in haddana la dilay Xasan Nasrallah iyo saraakiishii ugu saraysay Xisbullah. Marka ma aarsan doonaan? Macquul ma tahay kan hadday ka jawaabi waayaan inay kan ka jawaabaan? Weliba xataa madaxweynahooda ku dar sidaas oo kale, maxaa yeelay biijarkii arrintii waa tay soo gashay. Sida ahaataba arrinta marka meesha markay noo marayso.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Ayaa waxaa hadlay sarkaalkan Iiraaniga ah. Hadal aad is leedahay dadkan marna intay u hadlayan, marna halkan u hadlayan, say wax u wadaan, macnaha maxaa say wax u jiraan. Wuxuu leeyahay weliba hadalkiisa Farisi maadaama uu yahay, laakiin waa la fasirayaa.
ما می‌توانستیم چند تا راه مقابله معلوم بکنیم. یکی این که وارد جنگ شیم، شروع کنیم یک جنگ تمام عیار راه بندازیم. این که مثلا بیایم شروع بکنیم پایگاه های اینا رو بدون چیز بزنیم، اونا هم درگیری شروع بشه، بالاخره زد و خورد سنگینی و حالا
Okay, hadalkiisa wuxuu leeyahay ciidamadeenna waa kuwa awood badan, jawaabi kara xilli walba, mandiqadana dab ku shidi kara, oo weliba waxaan awood u leenahay inaan qawaacidooda mandiqada ku yaala, waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhammaan, aan duqayno oo aan ka dilno intaasoo ciidana ah oo aan burburino waxyaalo badan oo ayaga ka mid ah. Cagsigeeda uu yidhi, ayagana waxay awood u leeyihiin inayna soo weeraraan weerarkii ugu darnaa, labaatameeyo kun ay naga dilaan waqtiyo kooban, burburiyaan hanti badan iyo waddankeena qaybo badan oo ka mid ah. Labadaasi marka way dhici karaan oo way jiraan, annagina inaan wax samayn karno, ayagana inaan wax nagu samayn karaan. Laakiin uu yidhi, waa hadalkiisa, laakiin marka aan fiirino, fakarno arrintaasi, 15 sano ama 20 sano ay dib noo celinaysaa waddankeenna hadda saa u kacaya. 15 sano ugu yaraan ama 20 sano ay dib noo celinaysaa haddii weerarka uu dhaco. Maxaa anaguna wax ma reeban doono, ayagana wax nooma reeban doonaan, taasoo waddankeena burburinaysa. Marka inaan 20 sano dib u laabanno shaladii tagta weeyaan ma rabno. Sababtaa darteedaan u samraynaa, sababtaa darteeda waxaan isaga ilaalinaynaa muwaajaho walba iyo weerar walbaan geli karno inaan galno, waan iska ilaalinaynaa. Marka aad fiiriso qofka waxa haysta ama dhalada ku jira, in badan macnaha dagaalama raadsado. Allahuma haddee waa qof awood badan oo haddee balaayo aho waxna ku tashana hadduu yahay maahan. Hadda Israa'iil oo kale tusaale ahaan, teeda ma ahan un awooddeeda waxay ku tashanayso, waxay ku tashanaysaa awoodda Maraykanka, awoodda NATO, guud ahaan awoodda European Union ka dhan ay ku tashanaysaa, hadday noqoto xag military, hadday noqoto xag dhaqaale. Bal u fiirso inta dagaalka uu socdo oo hadda October 7deeda maalmaha ka dhiman, sanad waa la joogaa. Dhaqaalaha Israa'iil waxaa lagu leeyahay halkaa wuu hoos u dhacay, halkaa wuu baaba'ay, halkaasaa fadhiistay, halkaas, halkaas, halkaas. Okay, dowladaha caadiga hadday ahaan lahaayeen jaa mar hore isdhiibi lahaayeen, gacmaha taagan lahaayeen. Laakiin Israa'iil isa shalayto maahan daraad waxaan ka hadlaynay 8 bilyan may ahayd maahan, wax saas oo kale ah ayaa haddii kow Maraykanka uu siinaya, yacni dhaqaalaha waaba diyaar. Marka sidee hadda u falisaysaa, sidee dagaal u joojinaysaa, maadaama yacnihi lala taagan yahay rasaastii, gantaaladii, lacagtii, maxay iyo wixii la midka ah? Nacam, hal cilad way jirtaa. Shirkado badan oo Israa'iil ay iska leedahay ama Yuhuud ay leeyihiin iyo kuwo kaloo tiro badan oo dad kala duwan ay lahaayeen oo gudaha Israa'iil ku yaalay ayaa falisay. Cid caawisay, cid u gargaarta ma lahan. Ama lacagahan laakiin dowladda la siinaya. Lacagahan waa dowladda iyo ciidamadeeda iyo noloshooda iyo mushaaraadkooda iyo wixii lamidka iyo hubka iyo wixii lamidka ah. Ama laakiin nacam, shirkadaha gudaha ha lahaadaan shacabka Yahuudda ama ynan lahaan oo shacab kale ha lahaadaan, badankooda u dhamaatay. Marka Iiraan ma kula tahay inay ku saxan tahay sidaa inay u fakarto? Macnaha waan jawaabi karnaa, laakiin ma rabno haddaan jawaabno in jug weyn ka badan teenna nagu dhacdo, kadibna aan waddankeena dib u laabto. Weliba hadda ogow, waxaa la diyaariyey, ciddii aragta aragtaye, boqorkii hore ee Iiraan wiilkiisa oo meel walba taagan ayaamahan aa is leedahay, okay, meeshan waxbaa ka soo shiiraya. Maxaa yeelay say macquul ku tahay shirarka Maraykan ka dhacaya, Yahuudi ay shirayaan oo kale, Israa'iil khaasatan meelaha lagu taageero ayuu taagan yahay, asagoo dhahaya waxaan diyaar u nahay in aan Israa'iil u damaanad qaadno nolosheeda iyo securitygeeda haddaan Iiraan nahay, aniga hala i doorto un dowladdan meesha aan ka saarno. Macnaha marka hadalka Maraykanka White House-ka marka aad fiiriso, hadalka marka aad fiiriso sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hadda oo ku hadlay, waxaa kuu muuqanaya in laga yaaba yacni Iiraan xataa hadday wax soo tuurin in ay balaayo dabcan laga yaabo inay ku dhacdo ayada ooba lagu bilaaboba. Kolley saacadaha soo socdaan arkaynaa Netanyahu hadalkiisa, White House hadalkiisa, markaan isku dardarno. Ayib, waxaan ugu dambeyn, cafwan, waxaan aadi doonaa Lubnaan, laakiin aan hal mar ku darno, maxaan ku dhahay, videogan Sayid Xasan Nasrallah ay leeyihiin. Macnaha Netanyahu ayaa waxay ka sameeyeen sawir la qorqoray, masaajid agtiisa ayaa dabcan adiga lagu daldalayaa, waa gudaha Iiraan. Marka adiga iska maadaysi ahna laleeyahay, macnaha ma meeshaan idinka maraysaa, yani wax kale ma awoodi weyseen? Dabcan dadkan waa iska shacab, waxay doonaan ay samaynayaan, laakiin Iiraan inay xataa ogolaato arrinta noocan oo kale soo ma noqonaysa jaas jaas iyo wixii lamidka ah? Balse idinla taha idinka, yani macnaha qofkii wax waan ka qaadi weynay, waxaan ku samaynana oo kale wixii lamidka ah. Ayib, dhinaca Lubnaan haddaa usoo gudubna, ciidamadii Israa'iil ee yaraa ee dhinaca ay xuduudda xoogaa usoo tallaabay, weliba isyiri dheh inay usoo tallaabaan, way usoo tallaabeene, waa tii jug weyn dabcan lagala hortagay, dagaal baana u dhacay, dib ayaa loo riixa, waa la celiyey. Nacam, waxaa la og yahay, la iskula raacsan yahay Israa'iil inayna inta badan sidii hore ee 2006kii ku dhacday oo kale inay ka baqayso soo galida gudaha Lubnaan, oo hadday soo galaysana inay usoo gali doonto sidii diidiinkii oo kale, yani sida tartiib tartiib tartiib. Ogowna hadde ereyadaasi hadday noqoto miinooyin inay ku aasan yihiin, hadday noqoto sawaariikhda iyo yani adiga waxaa lagu tilmaamaa ereyadaasi waa meel ciidamo. Sababtaasa Israa'iil waxay samaynaysaa duqeyn, yani waxay ka dhigaysaa keymahaasi ayay waxay u simaysaa maxaa kaa galay duqeynta socota hal mar. Weliba maadaama hadda dagaalkii ereyadaasi saacado ka hor adiga la yiri uu joogsaday, bal hal mar aan fiiriyo khaasatan maxaa ka socda ama maxaa ka dhacaya. Okay, arrinta degdegta ah ayaa waxay tahay hadda 10 daqiiqo ka hor, saa ujeedaan, 10 daqiiqo ka hor waxaa la warinayaa ballistic missiles ayaa Israa'iil Tel Aviv ku socda. Waa hadda in yar aan akhriya hal mar. Caadi ma ahan, wax baa bilowday. Nacam, hal ballistic missile ma ahan, ballistic missile kala duwan ayay Xisbullah ku garaacayaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan saldhiggii weynaa ee 8200 ee ku yaalay Glilot, meeshii hadda kahor Xasan Nasrallah intaan la dilin oo ka hadlayay. Dabcan weerarkaas hadda socda sawaariikh ayaa lagu garaacayaa, khaasatan ballistic missile. Waa arrin weyn, waa arrin weyn. Waxaa la leeyahay Maraykanka Israa'iilna waatay macnaha sheegeen Israa'iil waxaa kusoo socda weeraro noocaas oo kale dhinaca Iiraan aga imaanaya. Marka ma laga yaabaa hadda Xisbullah maadaama uu bilaabay inuu ballistic missile-ka tuuray ama tuuro dheh in Iiraan ay kusoo xigto? Ilaa ay xad way dhici kartaa. Bal hal mar aan suk refresh ku sameeyo, waa arrin cusub kolley deg deg ah. Okay, sirenadaasaa u dhacaya lagu leeyahay, sirenkaa socda gudaha Israa'iil, khaasatan Tel Aviv. Intaa waa intii ugu dambeysay. Haddii wax soo kordho kale waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Bismillah, waa sawaariikh aad u adag ah ku socda gudaha Israa'iil. Intaas ayaan kusoo koobaa biidn Illah. Haddii lacala wax kale ziyaada igu jiro ama ay soo baxaan, waa idin soo wadaagi doonaa, lakin intaas aan ku khatimaya biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.